Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 7da bisha lixaad 2026. Qodobada aan idiin hayo waxa ugu waaweyn: Mareykanka oo Iiraan ka dalbaday goordhoweyd lacag magdhow ah in ay ka siiso saldhigyadii Carabta oo ku lahaa ee gantaalada ay ku burburisay, iyo qaar ka mida dowladaha Carabta oo Mareykanka u soo jeediyey lacagaha bangiyada adduunka Iiraan looga xayiray in magdhow ahaan ay u qaataan dowladaha Carabta. Mid ka mid ah ragga dhaqaalayahanka ah, sidoo kalena la taliyaasha madaxda Iiraan ka mid ah, oo goordhoweyda tala ahaan ugu jeediyey hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo bandhigo hubka nukliyeerka Iiraan. Xilli wasiirka arrimaha gudaha Bakistan uu gaaray magaalada Tehraan isaga oo wada warqad ka socota taliyaha ciidanka Bakistan. Dowladda Shiinaha oo goordhoweyd fariin hanjabaad ah u dirtay dalalka Jabaan iyo sidoo kale Taiwan iyo Koonfur Kuuriya. Haddaba hanjabaadda Shiinaha maxay ku saabsan tahay? Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, like ii saar muuqaalka si meel dheer uu u gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanediin. Haddii aana ku bilowno, goor dhoweyd Mareykanka ninka u qaabilsan waaxda maaliyadda ee la dhaho Scott Bessent waxa uu soo bandhigay in dowladda Iiraan laga rabo lacag magdhow ah in ay ka bixiso duqaymihii cuslaa ee saldhigyada Mareykanka ay ku burburisay. Waxa uu tusaale u soo qaatay in uu gebi ahaanba shaqaynayn waqti xaadirkan saldhiggii Al-Xudeyda oo ay yaaleen raadaarada ugu qaalisan ee Mareykanka Bariga Dhexe uu ku rakibtay. Waxaana la sheegay dhammaan saldhigga hadda in uu ciidanka Mareykanku ay ka guureen, waa kuwii la socon jiray raadadka sataleedyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ahaan ka socda colaadaha gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo uu sheegay in uu burbur xoog leh ku yimi saldhigga cirka ee Mareykanka uu ka adeegsado dalalka Kuwait iyo Baxreyn, Al Saalim iyo sidoo kale saldhigga shanaad ee Baxreyn ku yaala. Waxaana la sheegay dhammaan khasaaraha gaaray saldhigyadaasi in ay halkaa ku khasaartay lacag malaayiin dollar ah. Si dib loogu soo kiciyo saldhigyada oo loo sameeyana, waxa uu Mareykanka u baahan yahay dhaqaale aad u fara badan, dhismahana waxa uu qaadan karaa muddo 5 sannadood ah. Sida la ogaaday, Mareykanka ayaa cadaadis xoog leh hadda saaraya dowladda Iiraan. Arrintuna waa ay ka soo tagtay marinbiyoodka Hormus iyo sidoo kale uraniumta la bacrimiyey ee Iiraan ay ka samaysan karto hubka nukliyeerka. Qodobka saddexaad ee Mareykanka uu dalbanayo waxay tahay in Iiraan ay bixiso lacag magdhow ah, maadaama saldhigyadaasi oo dhaqaale bilyanis dollar uu Mareykanka ku dhisay oo uu ka dhisay dowladaha Carabta ay gantaallo iyo drones ay ku burburisay. Dhinaca kale, dowladaha Carabta ayaa hadda Trump u soo jeedinaya qodob kale oo xasaasi ah oo keeni kara in lacagta magdhowda ah laga qaado dowladda Iiraan, weliba iyada oo aan la baryeelin. Dowladaha Carabtu waxa ay soo jeediyeen lacag 24 bilyan oo dollar oo ay Iiraan leedahay, balse looga xayiray bangiyada caalamiga ah sababo Mareykanka oo u saaray dhaqaale xayiraad dhanka dhaqaalaha ah. Waxaana hadda marka ay u soo bandhigeen madaxa maaliyadda Mareykanka Scott Bessent lacagtaasi 24-ka milyan ee dollar in markaa loo isticmaalo lacag magdhow ah. Scott Bessent ayaana goor dhoweyd fikirkaasi soo bandhigay xilli uu warbaahinta la hadlayay, waxaana uu sheegay in Iiraan hadda kadib haddii weerare ay ka geysato dowladaha Carabta oo ay gantaaladooda markaasi waxyeelo geystaan, in waxyeelada dib loogu dhisayo laga qaadi doono lacagaha uga xayiran bangiyada adduunka ee 24-ka milyan ee dollar. Wuxuu tusaale usoo qaatay habeen dhoweed duqeymihii cuslaa ee ka dhacay gudaha dalka Kuwait, halkaas oo dowladda Iiraan ay burburisay terminaalka saddexaad ee mid ka mida garoomada ugu caalamisan ee Kuwait leedahay. Waxaana uu sheegay in dib u dhiska halkaasi laga bixin doono lacagta 24-ka milyan ee dollarka Mareykanka Iiraan kaga xayiran bangiyada adduunka. Waa markii ugu horreysay ee waaxda maaliyadda Maraykanku ay fikirkan u soo bandhigaan madaxweyne Donald Trump.
Taasoo loogu isticmaalayo lacagtaasi xayiraadda la saaray ee Iiraan ay leedahay in markaa lagu bixiyo magdhow ahaan dhibaatadii ay Iiraan geysatay markii ay weeraraysay dalalka Carabta iyo saldhigyada Maraykanka. Ma aha markii ugu horreysay ee la maqlo magdhow la doonayo in laga bixiyo dagaalada, balse arrinta cusub waxay tahay dal weerar ku qaaday dal kale oo markaasi si gardarro leh u weeraray, oo haddana dalkii uu weeraray ka dalbanaya in lacag magdhow markaa uu ka siiyo jawaabtii uu bixiyey waxyeeladii ay geysatay, ayaa aad ilaa hadda goor dhoweed warbaahinta caalamku ay u falaqeynayaan. Iiraan waxa ay ku doodeysay in lacag magdhow la siiyo maxaa yeelay dagaal lagu soo bilaabay oo sababay burbur xoog leh. Arrinta ugu la yaabka badan waxay tahay in ilaa iyo hadda Maraykanka aanu ka hadlaynin, sidoo kalena aysan jirin maxkamad caalami ah oo ilaa hadda ciidanka Maraykanka dacwad ku furtay dilkii ay u geysteen 167 arday oo gabdho ah oo iskuul dhiganayay oo ay Israa'iil Maraykanku duqaymo la haleeleen halkii ay markaa ku waxbaranayeen. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaado daawade, mid ka mid ah dhaqaalyahanada la taliyaashana ku jira oo lagu magacaabo Maxamed Riza oo ka hadlaya goor dhoweyda telefishanka dowladda Iiraan, waxa uu fariin culus u diray hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei. Maxamed Riza waxa uu soo jeediyey fikir culus oo muujin kara in Iiraan ay noqon karto dal superpower ah, kaasi oo meel adag kaga soo hara Israa'iil iyo Maraykanku. Wuxuu sheegay in hadda gacanta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku jirto 460 kilogaram oo uranium la bacrimiyey ilaa darajo gaaraysa 60%. Waxa uu sheegay waxaa ka dhiman 30 in la gaarsiiyo 90% digriga, taasoo Iiraan ay ku soo saari karto hub nuclear ah ayuu yidhi, weliba bambaanooyin lagu xiri karo gantaalaha balaastiga ee dhowr iyo 2000 kor u dhaafaya kilomitir ee gaari kara. Maxamed Riise marka waxa uu soo jeediyey in dhaqso laga gaarsiiyo uraniumta oo nuclear loo bedelo, welibana haddii uu Maraykanku markan weerar uu soo qaado, Iiraan inay si toosa u weerarto gudaha dalka Maraykanka. Waa hadal aad u culus oo markaasi caddeyn u noqon kara Netanyahu wixii markaa uu ku tooqayay adduunkao dhanna markaa uu gaarsiinayay, kaasoo uu sheegayay Iiraan in ay halis ku tahay amniga dowladaha Yurub, Israa'iil iyo Maraykanka. Maxaa yeelay waxa uu ku doodayey gantaalaha riddada dheer ee Iiraan ay haysato in sidoo kale lagu xiri karo bambaanooyinka nukliyeerka, taasoo mustaqbalka halis ku noqon karta dalalka Maraykanka, Yurub iyo Israa'iil, maadaama awooddaasi nukliyeerka Iiraan haddii ay gaarto aysan u naxariisan doonin. Maxamed Riza marka waxa uu leeyahay xaalku wuxuu fiicnaan doonaa oo Iiraan meel fiican ay gaari doontaa marka ay tijaabiso nukliyeerka, haddii Maraykanka uu soo weerarana ay ku duqeyso gudaha dalkiisa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda waa wasiirka arrimaha gudaha cafwan dowladda Bakistan ayaa gaaray gudaha Iiraan. Wuxuu la kulmay rag kala duwan oo madaxda ka mid ah, balse wuxuu waday warqad ka timaaday taliyaha Aziim Munir ee Bakistan, kaasoo warqadda markaasi loo wado Mujtaba Cali Khamenei. Ilaa iyo hadda warbaahintu wax faahfaahina kamaysan helin warqadda waxa ku qoran ee loo wado dhanka hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei. Madaxweyne Donald Trump ayaa marar badan warbaahinta saacadii u dambeysay ka ammaanay hogaamiyaha cusub ee Iiraan, balse waxa uu sidoo kale kasii codsanayay in markaa uu la kulmo. Waxaana u jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi, kaasoo si cad u sheegay in Trump uusan duni dhab ah ku nooleen oo uu iska maadeysanayo, la kulanka hogaamiyahana ay tahay wax aad runtii u adag. Balse hadda warqadda ma la cadeynin waxay Bakistan ay ugu gudbisay, inkastoo dhammaan warbaahinta caalamku ay isku raaceen Mujtaba Cali Khamenei in imika uu qayb ka yahay wadaxaajoodada Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo ay Bakistan ka tahay dhexdhexaadiye. Warbixinta kale ee u dambeysa ee barnaamijka aan idinkula wadaagi doono waxay noqonaysaa dowladda Shiinaha ayaa hanjabaadii ugu cusleed gaarsiisay dalalka Koonfur Kuuriya iyo sidoo kale Jabaan. Hanjabaaddu waxay ku socotaa wadaxaajood u soconaya dalalka Filibiin iyo Jabaan, kaasi oo ku tacalluqa Gacanka Taiwan Strait, halkaas oo ay badda Basifiga meelaha ay markaasi ay ka mid tahay ay dhulal isku haystaan dowladahani. Marka Jabaan iyo Filibiin waxay yihiin kuwa u fariistay in ay shir qabsadaan, kadibna ay markaasi ku heshiiyaan muranada ka dhex jira ee dhanka badda dhul ahaan markaasi in ay kala qaybsadaan. Shiinaha ayaa hadda soo hadlay, waxaana uu si cad u sheegay in shirkaasi waxa ka soo baxa uusan waxba ka jirin. Waxaana uu sheegay haddii ay dhacdo in dalalkan ay meelo iska xarxariiqdaan oo ay yidhaahdaan annaga ayaa iska leh, in marnaba meelahaasi aysan gacantooda geli doonin, Shiinahana uu tallaabo milatari ka qaadayo. Shiinaha waxa uu soo diray laba markab oo ka mid ah kuwa ilaaliya badda, waxayna si toosa u tageen goobaha ay Filibiin iyo Jabaan ku heshiiyeen in ay u calaamadeystaan in dhulalkooda ay qayb ka tahay. Shiinaha waxa uu sheegay in gacankan markaasi iyo jasiiradda Taiwanba ay tahay dhulweynaha Shiinaha. Xitaa haddii jasiiraddu ay ogolaato xariiqdimahaasi, in Shiinaha uu qaadi doono tallaabo milatari, taasoo keentay shirkii u socday Filibiin iyo Jabaan in uu noqdo mid aan miro dhal ahayn. Shiinahana waxa uu ku hanjabay inuu adeegsan doono cududiisa dhanka ciidamada badda. Mana jirto, ayuu yidhi, dal noo babac dhigi kara, mana jiro dal ku soo dhiiran kara dhul annaga aan leenahay in uu iska sheegto. Haddii la rabo in la heshiiyo oo dhulka la kala qaybsado dhanka baddana, waxaa muhiima, ayuu yidhi, miiska wadahadalka in Shiinaha uu joogo. Haddii Shiinaha miiska wadahadalka uusan jooginna, Filibiin iyo Jabaan wixii ka soo baxo tallaabo milatari ayaanu ku qaadi doonaa, dukum daakum ayaan ka dhigaynaa. Tani waxaa la sheegay in ay cabsi xoog leh ku abuurtay dalalka Filibiin iyo Jabaan, waxayna sheegeen in ay raadin doonaan Maraykanka si markaasi Shiinaha uu uga dhiciyo. Xaalka marka wuxuu noqon karaa Shiinaha iyo Maraykanku in ay isdaaraan, waxaana halkan ka bilaabmi kara ayaa la saadaalinayaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Like saar muuqaalkan si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeyda markaasi hela wararkii u dambeeyay. Mahadsanid.